Cristiano Ronaldo ayaa si mildahan u sheegay in uu sii joogi doono kooxda Man United xilli ciyaareedka dambe, isaga oo ka duulaya wararka xanta ah ee la xiriiraya inuu iskaga tegi doono kooxda inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. Ronaldo ayaa go'aansaday in uu ku laabto Manchester United xagaagii hore kadib 12 sano uu ka maqnaa garoonka Old Trafford. Inkasta uu ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda, laakiin xilli ciyaareedkiisii ma uusan noqon mid haysta guulo ku filan. Ilawareedyo badan ayaa sheegaya in Ronaldo uu doonayo in uu ka tago Manchester United kadib markii uu kooxda ay ku guuldareysatay inay u soo baxdo Champions League xilli ciyaareedka soo socda, halka ilo kale ay sheegayaan in tababaraha cusub ee kooxda Man United, Erik ten Hag, uu ka codsaday maamulka kooxda in ay ka tanaasulaan adeega Cristiano Ronaldo, balse wararkaas ayaa markii dambe la beeniyey.